Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mas-uuliyiinta Pharo Foundation, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka halkan isugu yimi, haydharhka tuulooyinka Balliweyn ee ku xeeran eryadan Qudhacgaab ee nala jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakhti baynu joognaa, hadalkuna dadkuna waa badan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay-adda Pharo Foundation. Pharo Foundation waa hay-ad weyn oo dhinacyo badan leh, oo qayb waxbarashada leh, oo qayb dhiskaa leh, oo qayb biyaha leh. Marka dhaamkan ay halkan ugu tala gashay waa dhaamamka ugu casrisan bay ku jiraan dhaamamka laga qoday dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhaamkii saddexaad ee Pharo Foundation ay fulinayso. Waa dhaamam u diyaarsan noocyadii hore ee la samayn jiray noocyo ka duwan oo casriya. Waa dhaam wax kasta oo facility oo uu lahaa ay u dhammaystiran yihiin. Bacdii baa la dhigayaa, taarkii baa lagu xidhayaa, taangiyadii baa loo samaynayaa, dararkii xoolahay leeyihiin, waxay leeyihiin meeshii dadku ka cabayeen bay leeyihiin, kiyaaskooyinkii bay leeyihiin. Waa dhaam runtii aad iyo aad looga faa'idi doono. Deegaanka uu ku dhacay iyo halku ku yaallo waynu garan karnaa, baahida biyooda jirta intay leeg tahay, abaarihiina soo mari jira waynu garanaynaa. Runtii waa dhaam deegaanku aad iyo aad uga faa'idi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka haddaan anagu nahay shirkadda Alkhayr Heavy Duty ee dhaamka fulinaysa, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa dhaamkaas inaan u qodi doonno sida ugu habboon ee ugu munaasibsan ee wakhtigii lagu ballamay ku fulin doonno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan aanu ka sheegaynaa intaanu joogno wixii horumara ee ku saabsan deegaanka ama waxtara waan la qabanaynaa. Waddadaad iminka soo marteenoo marka Qoryaala laga yimaado ilaa iyo la soo gaadhay Qudhacgaab, dhirtii baanu ka bannaynay, ciiddii baanu ka xaadhnay, degmooyinkii saasunbaa looga faa'iidayaa insha Allah. Intaanu joognana waa wakhti badanoo saasaanu horumarka iyo waxtarka uga qayb qaadan doonnaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar walba waxaanu ku dadaalaynaa dhaamkaas sidii loogu talagalay inuu fulo insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulsho weynta ka soo qayb gashay dhammaantiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.